كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeenii 125aad, qeybihii ama casharadii aynu kaga warramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta, iyo weliba qeybtii aynu kaga warramaynay axkaamta marka ay leedahay janaabadu, siyaabaha la iskaga kor qaadayo, kayfiyada, qaabkeeda, waxaasaynu kasoo sheekaynay. Waxaynu soo gaadhnay markaa waxyaabaha ka xaaraamta qofka hadduu janaabo leeyahay ama hadday gabadhu ama dhiigi marka ay ku jirto, waxyaabaha marka aanay samaynayn. Waxaan soo qaadanay afar qodob ama afar qaybood oo dumarka oo keliya markaa u gaar ah. Maanta waxaynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala, afar qaybood oo kale. Marka qaarna maxay raggu ay wadaagaan, qaarna waa maxay marka ragga u gaar ah. Marka waxyaabaha marka waa maxay ragga ay marka iyo dumarku wadaagaan, waxaa ka mid ay ka fogaanayaan taxriimu aljunubi waalxaydi calaa qiraa'ati alqur'aan. Waxaa la yidhaahdaa macnaha dumarka iyo raggu waxay ka fogaanayaan marka waa marka xaaraan ah inay qur-aanka marka akhriyaan. Marka arrintaa qur-aanka akhrintiisa iyo taabashada waa maxay kitaabka, inuu qof kitaabka soo qaado, waa warta waa laba qaybood. Marka qeybta waxaan horeysiinaynaa akhrinta qur-aanka, qiraa'ada. Qiraa'ada waa maxay? Xadiis baa jira sheegaya: laa taqra'u alxaa'idu waljunubu shay-an min alqur'aan. Gabadha xayd kale iyo qofka waa maxay junub kale, labaduba qur-aanka ma akrinayaan. Marka xadiiskaasi waa xadiis marka waa maxay isagu markaa daciifa wey. Marka culimadu waxay yidhaahdaan akhrinta qur-aanka markay noqoto, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya aada u faahfaahiye, wuxuu yidhi macnaha ma jirta buu yidhi wax u diidaya gabadha xayd kale ama inay qur-aankii akhrido, macnaha nusuus sareexa oo saxeexa oo ku cad ma jirto. Waxaana wuxuu yidhi la wada ogyahay xilligii nebiga, cahdigii nebiga, waa maxay dumarka waa maxay inay de waa maxay qur-aanka waa maxay cid markaa u diidi jirta markaa may jirin, oo xataa may jirin ba maxay qof u diidi jira maxay dikriga ducada marka inay xataa la yimaadaan. Marka axaadiis sareexa horta oo sheegaya qofku inuu qur-aanka aanu akhriyin hadduu janaabo leeyahay iyo hadduu xayd leeyahay horta ma jirto. Xadiiskaas soo hornay, xadiiskaasina waa daciif. Haddaba gabadhu markaa waa maxay qur-aanka haddii waxay akrin kartaa marka haddii tusaale ahaan dee waaba laga rabaa, meel bay dhiganaysaa oo kale ama dad bay wax u dhigaysaa oo kale, way akrin kartaa. Marka taas iyadu waa maxay intaas waa maxay marka waa maxay iyada ay ku eeg tahay. Ta kale ku xigtaa waxa weeye iyadana masalada ah qofka haddii markaa isagu hadduu markaa uu dhiiggii markaa leeyahay, tusaalahaan xaydkii oo kale ama nifaaskii oo kale leeyahay, ama qofku wuxuu leeyahay janaabadii buu leeyahay, ama qofku daahirba maba aha, macnaha weeshadii baa ka jabtay, saxaraa ka timi, kaadi baa ka timi, neef baa ka timi. Intaas afar taaba haddii qofka maxay ku kulmaan, markay taabashada noqoto, akhrinta innagaa soo sheegnay, ma taaban karo kitaabka qur-aanka. Taas iyada ayaaba markaa muhima. Marka waayo laa yamasuhu ila almutaharuun buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Haddii markaa waa maxay mar kale waa maxay nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu markaa uu lahaa Xakiim ibnu Xisaam markuu nebigu ii diray markaa Yaman ayaa wuxuu yihi: laa tamasu alqur'aana ilaa wa anta daahir. Kitaabka Ilaahay waa maxay qur-aanka ha taaban adigoo daahira mooyaane. Marka taabashadii waa maxay axaadiis waa maxay sareexa cad baa ku soo aroortay qofka waa maxay kitaabka aanu taabanaynin. Marka taas iyadana waa maxay waa qofka hadduu waa maxay janaabo leeyahay, qofka hadduu xayd leeyahay, hadduu nifaas leeyahay, haddii marka maxay qofka ay weesadii ka jabto, afartaas waa maxay waa is wada qaadanayaan. Marka labadaas marka waa maxay akhrintiina inagaa soo sheegnay, taabashadiina maxaa inagaa markaa sheegnay. Marka halkaa waxaa laga yaabaa ama dee guud ahaanba axkaamta waa maxay ku saabsan janaabada, haddii marka hadha waad aragtid qof shiikhoole ma akrin karto ama waa maxay axaadiista waa maxay waa marka waa maxay sidaa shiikhu sheegayo ay haddana waxaad arkaysaa marka culimo kale iyaguna sheegaya inaanu markaa waa maxay qofku uu akrin karo. Marka ha oran manaa kana muxuu sheegaya, kana muxuu sheegayaa, labaduba markaa waa maxay way saxsan yihiin. Marka labadu markaa waa maxay waa sax. Marka laakiin xadiiska waa maxay laa taqra'u alxaa'ida wala aljunuba shay-an min alqur'aan.
Ayaa xadiis markaa daciif ah. Marka culimadu hadday yidhahdaan qofku waa maxay qur-aanka ma akrin karo, waxa manaa iyaga waxa markaa loo qaadanayaa macnaa qofkaasi waa maxay, shiikhaasi wuxuu ka hadlayaa ma maxay ka warramayaa, macnaha qofku hadday noqoto waxaasi ma xaaraanba mise waa maxay waan samayn karaa, macnaha qofku inuu ka fogaadaa fiican bay leeyihiinba. Macnaha qofku intuu shay ku dhici lahaaba haddii laisku qabqabto shay xaaraan oo leeyahay ha u dhowaan, waxa fiican bay leeyihin marka waa maxay marka hore inaad samayninba oo saasaa marka waa maxay bay leeyihin maxay ayaa markaa fiican. Marka laga yaaba qofkii shiikha hadduu inaad shiikha weydiiso yiraahdo ha akhrinin, midka laga yaaba inuu weydiiso inuu yiraahdo akhri, waayo xadiiskaas kusa xadiiskaas waa daciif. Marka waa maxay inaad saa waa maxay aad u eegtid ayaa markaa waa maxay muhiima. Haddii saa usii faahfaahiyaana dee waa arrin wanaagsan weeye. Marka axkaamta dhan waa sidaa. Marka axkaamta maxay qeyb badan marka waa maxay dee ka mid ah qeybta marka u dambaysa waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha qofka haddaba marka kitaabka qur-aanka akhrintiisa iyo taabashadiisu waxay ka dhexaysaa ragga iyo dumarkaba. Casharkan wuxuu ku saabsanaa afar waxyaabood dumarka maxay keligood iyaga xaaraanka ah. Haddaba waa maxay ragga iyaga waxa ka xaaraana marka waa maxay sidii waa maxay dumarkii oo kale, macnaha waa maxay dee masaajidka maxay inay galaan, inay maxay kacbadii marka waa maxay ay ku dawaafaan marka waa maxay ka xaaraana, iyo marka hadday maxay janaabo leeyihiin in marka waa maxay ay dee tukadaan marka. Laakiin soonka markay noqoto halkii xaydka iyo dumarka dhiigga uu ka duwan yahayo, haddii qofku uu janaabo isagoo leh soonkii usoo galo wuu soomi karaa, marka soonkiisa wuu xidhan karaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa markaa waa maxay wuxuu ku dambaabayaa haddii janaabada qofku leeyahay macnaha ay u sababto in salaadii waa maxay ay dib uga dhacdo, marka taas qofka wax iska ilaalinaya. Marka afar qodobo hore iyo afar halkan sideeddaa qeybood baan kusoo koobaynaa waxyaabaha qofka hadduu janaabo leeyahay, hadduu qofku aanu weyse qabin, hadday gabadhu xayd leedahay, hadday nifaas leedahay, ka xaaraantaa. Marka inahaasay markaa noqonaysaa. Haddii aa marka aragtana culimada waxay saa u kala yar duduwanna, qof kastaba maxay wax saxa maxay gaarunbuu sheegayaa. Marka hadba waa maxay tii toolmaan baad raacaysaa marka insha allahu tacaala. Waxaan kaloo kusoo koobayaa oo aanan ka tegayn, haddii qofku tusaalahaan qofkii rag ahaa uu soo kacay oo kale ama gabadhii dumarkeed baa soo kacday oo kale, haddii markaa waxaa la yihahdaa biyihii manid ahaa qofka maxay ka imanayay aan hore usoo sheegnay, haddii qoyaanka markaa dhinaca maydhashada ay ku xidhan tahayo, haddii markaa waxaa qofka ka yimi maxay ay qoyan yihiin oo kale, haddii biyihii qoyan buu qofku markiiba arkayba, kaas kale waxa fiican baa marka isagoo haddii iyagoo qoyaan ah inuu waxa markaa dee uu markaa dhaqo. Marka haddii laakiin waa maxay ay qallashay oo kale, farka wuxuu sameynaya marka wuu isku jajabinayaa, marka si marka Caaisha way samayn jirtay, wuu jajabinayaa, markaas wuu jajabinayaa. Marka waxaynu usoo jeedinaa waalidka iyo dadka ardada ubadka wuxu dhigaa ama barbaariyaa meel kasta marka maxay ay joogaanba in ubadkaa yaryar axkaamta markaa janaabada iskaga rafcinayaan, waxyaabaha waajibka ku ah, sunayaasheeda, qaabka maxay ay u dahaaro qaadanayaan, waxyaabaha ka xaaraanta, inay waxaasoo dhan maxay si wanaagsan oo faahfaahsan ay markaa maxay ugu sharaxaan, waxyaabaha culimada isku khilaafsan yihiin markaa maxay ay u sheegaan qaab kaleero markaa waadixo fiican ee markaa maxay ay waalidkuna ubadka ay markasta ugu sheegaan intaana markaa qaangaadhkaba aanay gaadhin. Markaa inahaasaynu kusoo koobaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.